Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga iyo isuduwe cusub oo dhowaan xilkaas loo soo magacaabay. Waxaana xafladaas oo ku qabsantay hoolka xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreyntii sooyaalkii taariikheed ee muddadii xilka hayay halkaasi kaga warbixiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga Cali Maxamed Maxamuud oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo dhinaca kalena halkaasi kusoo dhaweeyey isuduwaha cusub ee xilkaas loo soo magacaabay.
Saaka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan xilka ku wareejiyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin wixii shaqa halkaa ka socotay, hadday degmo tahay, hadday xisaabaad tahay, hadday gobol tahay, idinkaa ku ammaanan. Aada iyo aadna waan idinka mahad celinaya, Ilahay idinka abaalmaryo. Waxaan xilka la wareegay taariikhdu markay ahayd sanadkii 2021 bishiisii koowaad 11-keedii baa laysoo magacaabay. Markaa wasaaradda waxaa la ohan jiray Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Maanta oo ay tahay bishu oo aan xilka wareejinayo bishu tahay 2024 bishiisii 12aad bishii sideedaad 12-keediina waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Maanta iyo maalintii farqi baa udhexeeya. Ugu dambeyn waxaan halkan ka codsanayaa cid kasta oo waxay iga tirsanaysaa dhammaan maanta, maadaama aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay, waxaanu ka shaqaynaynayna uu ahaa wax xaasxaasiya, waxaan leeyahay inaad cafidaan baan idinka rajaynaya. Aniguna cid kasta oo aan wax ka tabanayo waxa aan halkan ka rajaynaya inaan ka cafiyayo, insha Allah bismillahi alkariim.
Hadal badan maanta ma yaallo, ducoon baa taalla. Waxaan kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Murwe Shukr Xaaji Ismaaciil Bandare, oo xilkan ii idmatay. Isuduwihii hore aan u mahadnaqayo Cali oo aanu horena usoo wada shaqeynay oo waxyaaba badan aanu ka wada shaqeynay haddana wasaaradda ka wada shaqeyn, oo nin aada u wanaagsana. Waxaan rajeynayaa wanaaggaa lagu tilmaamay maalintaan xilka wareejin doono, insha Allahu tacaala, in anigana lagu tilmaami doono. Xilku waa meerto, maalinba qof baa haya, amba maalin baan halka ku wareejin doona haddii Rabbi idmo. Waxaan rajeynayaa maalintaan wareejin doono inaan halkaa meel ka sarreysa iyadoo ay wasaaraddu gaadhay aan ku wareejin doono.
Halkaasi hadallo sagootin iyo soo dhaweyn iyo duca ku aadan isuduwihii hore wasaaradda deegaanka halkaasi kasoo kala jeediyey maamulaha degmada ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga iyo weliba guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka iyo weliba isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga iyo weliba mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi oo dhinacooda ka marakacay waxqabadka isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka.
Dee sida ay tahay jirtay in nina la bedelo, nina lagu bedelo. Ninka shaqada hore uu hayeyna ee la bedelana waxaanu leenahay wuxuu ahaa nin aada wasaaradda ugu qaali ah. Waxaanu uga marakacaynaa ama markhaati uga nahay, ninba siduu af Soomaaliga u yaqaano, nin deegaanka ah oo deegaanka kala yaqaana oo shaqaalaha ay isu uur furan yihiin oo maxaan ahdayey aada u qaaliya. Waxaanu leenahay meel kasii khayr badan baanu Ilaahay ku weydiineynaa, waana ku salaamaynaa. Isuduwaha cusub waxaan leenahay soo dhawow. Waxa weeyaan waa minankaagii iyo guryahaagii, isaguna waxa weeyaan waa deegaanka. Waa ku dhadhamin doonaa sidaa Cali baanu xilligeeda kuugu hambalyeyn doonaa, laakiin hadda waa kusoo dhaweyneynaa. Shaqadana waxaan leenahay xilkaa aada qabatay Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Isuduwaha cusub waxaan leenahay.
Waxaan maanta sii sagooteynaa oo isuduwihii hore oo Cali Maxamed Maxamuud oo in badan aan soo wada shaqeynaynay muddo 3 sana, waxaan uga marakacaynaa inuu ahaa isuduwo wanaagsan oo shaqadiisa si fiican u guto. Cali waxaan qoraynaa inuu ahaa isuduwo aada u wanaagsan oo shaqadiisa ka adag. Sunnaha dowladdana in qofka la bedelo. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa halkaa iyo meel kasii sare sareysa. Waxaan isna kusoo dhaweynaynaa wasaaradda isuduwaha cusub Kaysa oo nin dhalinyaro ah oo wasaaradda isna kusoo dhawow baan leenahay.
Isuduwaha cusub waxaan leenahay soo dhawow, adigana waan kuu ducaynaa. Waxaan kuleeyahay Ilaahay hakugu mataqaanaa kuu fududeeyo xilka aada la wareegtay ee ku sugaaya iyo shaqaalaha guud ahaanba aada la shaqayn doonto ee warbixintooda lagu siiyey, haddii Alla ku reeyay meelay joogaanba.
Horta Kayse waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow wasaaraddana, waanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaanuna kaa rajayneynaa sidii Cali oo kale inaad noqotid nin dulqaad badan oo samir badan oo shaqaalaha ay isu laab xaadhan yihiin sidaan Caliba ay isku ahaayeen.
Waa barnaamij dee kolba soconaya, intay dowlad jirtoba la arkayo in qofna la bedelo, qofna la keeno. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay Intuu soo shaqeeyey meesha joogay iyo siduu u shaqeeyeyba. Isuduwaha cusubna
Waxaana munaasabadda xil wareejintaasi gabagabadii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
isna inuu gaadho shaqadana Ilaahay u fududeeyo. Wasaaradda deegaanka Wasaaradaha ugu ballaaran waqtigan xaadirka ugu shaqada adag, shaqooyinka ugu adag runtii oo la hayo bay ka mid tahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo camiray xafladdan aynu maanta xilkii ku kala wareejinayno isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Isuduwe Cali. Sidoo kalena aan kusoo dhaweyneyno isuduwaha cusub ee Kayse. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay hadalkaa wanaagsan ee Cali u baxay, calafkiisa halkaa ku ekaa. Waana rajeyneynaa insha Allahu inuu kasii sarreeyo mooye inaanu ka hooseyn. Cali iyada intaasaan ku diraynaa, waana u ducaynay.
Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Isuduwaha cusub waa soo dhaweyneynaa isagana. Waxaan ku leenahay raqba waa ku raggeed. Maanta waxaan ku leenahay Allaha kugu asturo xilkaa lagu magacaabay.